Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta iska dhex doortay 10 xubnood oo noqonaya guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo weriye Cabdirashiid Bashiir Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe.
Xildhibaan Axmed Xakiim Guutaale, Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac.
Kulanka baarlamaanka oo ay soo xaadireen 62 xildhibaan ayaa ajandihiisu ahaa doorashada iyo ansixinta xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland oo ka kooban 10 mudane, loona kala qaybiyey sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Toddoba ka mid ah kuraasta xubnaha joogtada ah ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa iska soo xulay xildhibaanada kasoo jeeda gobolada, halka saddex xubnood oo kasoo jeeda gobolada Nugaal iyo Barina ah ay baarlamaanku cod aqlabiyeedle ku kala saareen. Xubnaha saddexda ayaa waxaa ku tartamayay ilaa iyo lix mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, waxaana natiijada codbixinta siyaabo kala duwan ugu dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, mudane Cabdixakiin Dhoobadaareed.
Kow, Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen wuxuu helay 42 cod. Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac wuxuu helay 40 cod. Tirada codaysay waa 62 mudane. Sidaa darteed, insha Allah, waxaan filayaa inuu ku guulaystay xubintii joogtada ahayd ee gobolka Bari, mudane Yaasiin, mudane Jaamac Yaasiin Jaamac. Xubinta guddiga joogtada ah ee gobolka Nugaal, kursiga koowaad, tirada codaysay, tirada mudanayaasha ee codaysay waa 63 mudane. Kow, Xildhibaan Aweys Axmed Sameeye wuxuu helay 16 cod. Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac wuxuu helay 47 cod. Waxaan qirayaa inuu xubintaa ku guulaystay guddida joogtada ee gobolka Nugaal, kursiga koowaad, mudane Cabdiqani Abshir Jaamac. Natiijada doorashadii xubinta guddiga joogtada ah ee gobolka Nugaal, kursiga labaad, tirada codaysay mudanayaasha waa 63 cod. Xildhibaan Cabdilaahi Saciid Axmed wuxuu helay 14 cod. Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed wuxuu helay 48 cod. Waxaa xumaaday hal cod. Saas ayay ku buuxdaan tiradii mudanayaasha 63. Sidaa darteed, waxaan qirayaa inuu ku guulaystay kursiga ama xubinta guddiga joogtada ah ee gobolka Nugaal, kursigiisa labaad, mudane Fu'aad Abshir Axmed.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa kulanka ka akhriyay toddoba xubnood, kuwaasi oo gobolada kala duwan ee Puntland ay iska soo saareen, islamarkaana baarlamaanku ay si duuduuba codka u siiyeen uguna ansixiyeen.
Marka waxaan ku ansixinaynaa xubnihii, waxaynu ku ansixinay xubnihii toddobada ahaa oo ay soo gudbiyeen gobolladu iskuna soo waafaqeen. Xubnahaas oo kale ahaa: kow, Axmed Jaamac Cabdulle; laba, Cawil Xasan Daar; saddex, Muuse Siciid Xasan; afar, Cabdicasiis Siciid Maxamuud; shan, Cabdiraxmaan Diriye Carab; lix, Nimco Cabdi Caarshe; toddoba, Cali Axmed Saalax. Tirada u codaysay, tirada codaysay ee xildhibaanada fadhiday 57 ayay ahayd. 56 baa oggolaaday una codeeyey, ansixiyeyna toddobada xubnood. Diidda ma jirto, aamuskuna waa hal mudane. Waxaan markaa qiraya, insha Allahu, in xubnahaasi yihiin guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, marka laga reebo saddexda xubnood ee iyagu caadi u kala baxay, codka u kala baxay. Waxaa maanta soo gabagaboobay marka guddidii joogtada ahaa oo la dhamaystiray 10kii madax guddi. Saas ayay hawshoodii kusoo gabagabowday.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.